Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaara magaalada Nairobi kadib markii uu ka soo qayb galay shirkii looga hadlayay qaxootiga Soomaalida ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kulankii ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kaga doodeen qodobo dhowra oo uu ka mid yahay xeerka warbaahinta Soomaaliya. Mid ka mid a raggii hubeysnaa ee magaalada Muqdisho ee sheegay dhowaantan in lasoo weeraray ayaa isagoo ku sugan degmada Guraceel wuxuu TV-ga Universal uga warbixiyey sababta loo soo weeraray. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool ayaa taageeray maamulka cusub ee Khaatumo, iyagoona ugu baaqay inay soo dhisaan golaha wasiirada ee maamulkaasi si howla hor yaala ay u gutaan. Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Khaatumo State ee dhowaantan loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa waxay ka dhacday magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Maamulka Puntland ayaa caddeeyey in abaaro dadka iyo dunyadaba saameyn xoogan ku yeesha ay ka jirto deegaano ka tirsan Puntland, kuna baaqay in wax laga qabto xaaladda abaartaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayuu gaaray magaalada Nairobi kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii looga hadlayay qaxootiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ayaa xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka wuxuu kulan kula yeeshay magaaladaasi Nairobi. Kulankaasi ayuuna wuxuu kaga warbixiyey shirkii dhowaantan uu ka qayb galay waxyaabihii markaasi uu ku saabsanaa. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo soo gaaray magaalada Nairobi ayaa maanta kulan qadaha la yeeshay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shir uu uga qayb galay dalka Itoobiya, kaasoo looga hadlayey arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dariska. Shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday dalalka Uganda, Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Yemen. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay shirkaas.
Shirkaa waxaa ka soo baxay laba arrimood. Mid waxaa weeyaan dalalkaasu inay sii wadaan kaalmada iyo martigelinta ay u fidinayeen dadka Soomaaliyeed ee soo qaxay inta dalku nabadiisa iyo dib u dhiskiisu iska raacayo oo duruufaha dalkeena ka jira ay noqonayso kuwo soo jiidanaya ama saamaxaya in qofka qaxay uu ku soo noqdo asagoo sharaf leh, nolol sharaf lehna ku noolaado. Marka dalalkaasu waxay soo saareen baaq ay arrintaa ku ayidayaan oo ay ku sii wadayaan martigelintooda inta hawsha la wado. Innaga xaggeenna waxaa ka soo baxay in xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay dardar geliso, xoojiso dib u dhiska dalka iyo hagaajinta amniga si markaas qaxootigu u soo noqon karo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan dowladda si ay dowladdu guul uga gaarto dagaalada ka dhanka dadka nabaddiidka.
Hay-addan aada idinku matalaysaan ee baarlamaanka iyo dowladduna waa inay si buuxda isaga kaashadaan arrintaasoo isku aragti ka noqdaan, oo dagaalka haddii saf keliya la wada galo, waana ogahay inaad safka ku jirtaan, laakiin safku wuxuu ku midoobayaa markii mar walba laisxog waraysto oo xogta la isa siiyo, laiska warhayo. Marka dowladduna waxay ballan qaaday, oo anigu aan madax ka ahaa wafdigii dowladda, inaan hawshaas qabanayno.
Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV.
Yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kaga doodeen qodobo dhowr ah oo ka mid yahay xeerka warbaahinta Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ajendaha kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu maanta shir guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ahaa ka doodidda xeerka warbaahinta Soomaaliya, kaasi oo ay soo hordhigtay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa dood adag ka yeeshay xeerkaasi, iyadoona ilaa ay hadda aysan meel marin. Waxaa sidoo kale kulankooda ay uga hadleen xeerka xanaanaynta xoolaha oo isna ahaa mid ka mid ah ajendayaashii maanta ay ka hadlayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa kulanka markii uu soo gabagaboobay warbaahinta faahfaahin siiyey.
Intii golaha wasiiradu maanta uu shirka socday, waxaa kaloo aad iyo aad looga dooday, hadduu Eebbaha awoodda lihi idmana lasoo gebagabayn doonaa toddobaadyada soo socda, hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo aad la socotaan in mar kale dib loo eegayo ka hor inta aanay golaha wasiiradu ansixin oo baarlamaanka aanay u gudbin, kadib markii runtii in badan oo ka mida dooda dhacay oo ay ka qayb qaateen wariyaasha Soomaaliyeed ama hay'adaha warbaahinta iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada lagu soo kordhiyey. Xeerkaas ayaa aad iyo aad looga dooday. Waxaan rajeynaynaa in toddobaadyada soo socda la ansixin doono haddii Ilaaha idmo. Waxaa kaloo aad iyo aad maanta looga dooday hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha oo isna doodiisu weli ay furan tahay. Wuxuu ka mid noqon doonaa sharciyada ama hindisayaasha hadduu Ilaaha idmo toddobaadka dambe iyana la filayo in golaha wasiiradu ay ansixiyaan. Iyo sidoo kale sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada oo iyana aad iyo aad looga dooday oo iyana dib loo dhigay. Doodahaas dabcan waa ay socdaan, laakiin toddobaadka dambe ama toddobaadka xiga ayaad la socon doontaan waxa uu yahay iyo waxyaabaha guud ahaan markaasi go'aan laga gaara hadduu Ilaaha idmo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Waxaa dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amar ah in aan wax huba lagu haysan karin amaba lagu wadan karin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ayaa hogaamiye kooxeedyada magaalada Muqdisho oo lagu tuhunsan yahay inay haystaan hub ayaa waxay dowladdu bilowday in hubkaasi ay ku ururiso hogaamiye kooxeedyadaas. Haddaba mid ka mid ah raggii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdi Nuur Siyaad oo sheegay in dhowaan lasoo weeraray ayaa waxaa qadka taleefonka kula xiriiray isagoo ku sugan degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud wariya Cagmadhige, waxaana uu weydiiyey sida uu weerarkaasi lagu soo qaaday uu u dhacay.
Waxay dhacday habeen 2 saac iyo bar, anigoo ka soo baxay hoteelka Jaziira ayaa la igu weeraray hoteelka maaragtay albaabkiisa. Markaan ka baxay oo ka dhammaaday oon guri meesha u dhow geeskiisa marayo ayaa la igu weeraray. Kabacdii markii xabadihii iyo dagaalkii bilowday oo meeshaas maaragtay dagaal aan anigu 100% dadkuna aaminsan yihiin aheedna in la idilo ayaa meeshaas ka dhacay. Markay sidaas u dhacdayna kabacdii ciidamada AMISOM iyo gurmadkii iyo wixii dagaalkiibaa yimid. Aniguna markaas baan soonihii iskaga dheeraaday oo markaan arkay sidaas dagaalna qof ku talagalay ma aanan ahayn. Marka sidaas baa arrintu u dhacday.
Midda kale, Cabdi, in hubka la ururiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, dalka Soomaaliya uu dego, seed u aragta adigu?
Waxaa la rabaa hubka in la aruuriyo, sharci loo sameeyo, waayo qaran hadduu jiro sharci buu ku kala socdaa, oo sharci hubka xanibaya la sameeyo. Kabacdina markay sharcigaas la sameeyo in sharcigaas la meel mariyaan qabaa. Waxaan qabaa Rays Caseyr iyo Rays Kaambooni ummadda Soomaaliyeed reer reer bay isku dishay, kalsooni daraa dhexdooda ku kala jirta. Sidaas daraaddeed si kalsooni loo abuuro waa in maaragtay aan qolana hubka gaar looga qaadin, qolana aysan hub usii gadan, ee meel walbaba inta la tago oo si baahsan loo tago hubka laga qaado.
Waa hagaag. Adigu weerarka markii lagugu qaaday hoteelka Jasiire ayaad joogtay, kadib warkaaga waa la waayey. Hadda waxaad joogtaa degmada Guriceele, gobolka Galguduud. Ma sahlana in Muqdisho aad ka timaadid oo Galguduud aad tegta adoo kaliga ah. Ciidanka intaa leeg ee kusoo hogaamiyey halkee buu ka yimid?
Aeroboortka Muqdishoaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxayayna rag fara badan baa isoo dhaweeyey oo aeroboortka maaragtay ka shaqaynaya oo aanan rabin inaan magacyadooda kuu sheego.
Waraysigaas oo dhammaystiranna waxaad daawan doontaan amaba ka daawan doontaan TV-gan Universal.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool ayaa taageeray maamulka cusub ee loo dhisay Khaatumo State, iyagoona ugu baaqay maamulkaasi cusub inay soo dhisaan golaha wasiirada ee maamulkaasi Khaatumo State si ay u gutaan howlaha horyaala. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali waa codeeyey.
Iyadoo dhowaan deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ay ka dhacday doorasho ay xubnaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ay ku soo doorteen hoggaanka cusub ee maamulkaasi, ayaa waxaa isa soo taraya hambalyada iyo baaqyada wax ku oolka ah ee loo dirayo xubnaha maamulkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Bulshaale oo muddo 8 sana ah xildhibaan ka ahaa baarlamaanka Puntland ayaa TV-ga Universal uga warramay baaqa uu u dirayo xubnaha maamulka cusub ee Khaatumo, kaasi oo ku aadan in ay soo dhisaan golaha xukuumadda cusub si ay howlahooda shaqo ay u gutaan.
Structure-ka inay dhammaystiraan insha Allahu, oo golaha xukuumadda madaxweynuhu si dhaqsa ah u soo nominate gareeyo. Kalsooniduna waa khasaba, waa helayaan. Si ahaanteedaba kalsoonida Khaatumo waa 100%. Waxaa laga ballan qaadaya, aanu ka ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno, hiil iyo hooba inaannu siinno, isla garab taagno, leannoo dhiigga iyo dhulka iyo dhaqanka, sharafka, karaamada loo guntaday ee halkaa lagu abaabulay ee lagu hayaa waa naga dhexayaan.
Balse madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galayr, ayaa dhankiisa si gaara TV-ga Universal uga warramay kadib markii uu guulaystay wakhtiga ay ku qaadan doonto soo magacaabidda xukuumaddiisa cusub.
Sida ugu dhaqso badan, iyadoo aan aada uga tashanay oo tixgelinay xubnaha baarlamaanka, golaha sare ee dhaqanka, shacbigaba, waxaan soo dhisi doonaa dowlad yar oo kooban, wakhti aan 7 casho ka badnayna.
Hase yeeshee xildhibaan Bulshaale ayaa sidoo kale xubnaha maamulkaasi ugu baaqay inay isku dayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen sugidda ammaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan.
In nabadgelyadii ay noqoto wax maaragtay major majuura majuur waxay noqonaysaa marka maamulku guuro oo maamul goboleedka headquarterkiisu, head officekiisu dee waa Laascaanood, waagu halkaa dego ayaa development projectska iyo waxaa loo gudbayaa. Soo garan maysid aminka, laakiin xaydaan baa ka sokeeya, xaydaankaa jebintiisa yuunbaa laysugu wada tegaya, waana ka wada fara buuxsanaynaa dibad iyo gudo.
Cumar Soomane, TV-ga Universal.
Munaasabad lagu taageerayay ee madaxweynaha cusub ee Khaatumo State ee dhowaantan la doortay ee Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Kambala.
Munaasabadani lagu taageerayay hoggaanka cusub ee yeelatay maamul goboleedka Khaatumo State ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan bulsho weynta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Caynab. Siyaasiyiin, culmaawdiin, guddoomiyaasha jaaliyadaha Puntland iyo Galmudug ayaa madashii munaasabadani ka dhaceysay si weyn uga dhex muuqday. Dadkii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday in hoggaanka cusub ee maamulka Khaatumo ay wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka dabadheeraaday oo in muddo ah ay ku noolaayeen ummadda degan deegaanadaasi, waxayna si gaar ahi ay ugu hambalyeeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cali Khaliif Galayra iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qabanqaabayaashii munaasabadani.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee u taagan midaynta una dhimanaya ummadda Soomaaliyeed sidii ay hal calan u hoos istaagi lahaayeen, calankaa xidugtu ay kaga taallo beerka, calanka buluugga ah, maalin kasta ay u dhimanayaan. Haddii aydin taageerin oo aydin ka hadlin oo mara muruq iyo maskal iyo mental labadaba aydin isugu darin oo aydin warbaahinta ka hadlin oo aydin taagin, taasi waxay caddaynaysaa inaad raalli ka tihiin kalagoynta dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha israacdo. Khaatumo waxay u dhisan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo markii la ogaaday baahida dowladda deegaanada gobollada reeraha u mansab sheegtay ay leeyihiin, ayuu Professor Cali Khaliif Galaydh isu taagay.
Waxaan leeyahay, waxaan idinka hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee la doortay iyo dowladnimada cusub oo u dhalatay bulshada Khaatumo meelay joogaanba.
Guddoomiyaasha jaaliyadaha Puntland iyo Galmudug ayaa dhankooda si diiran u soo dhoweeyey hoggaankani cusub ay yeelatay maamul goboleedka Khaatumo ee dalka Soomaaliya.
U hambalyeynta maamulka maamul goboleedka Khaatumo State ee madaxweynaha looga dhigay Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Maamulka Khaatumo maalintii lagu dhawaaqay ee ugu horreysay, dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee soo dhaweeyey wuxuu ahaa Galmudug State. Sidaasoo kale waxaan mar walba garab u taagnahay walaalahayaga Khaatumo.
Haweenkii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa hambalyo u diray maamulka Khaatumo iyo weliba hoggaankeeda.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay, meel kasta aynu joognana inaynu u dagaalanno. Dhallinyarada halka fadhida mid baan leeyahay: casriganu waa casrigii aqoonta, casrigii jahliga waa laga soo baxay. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay aqoonta ku dadaalaan.
Tan iyo markii Khaatumo ay yeelatay hoggaan cusub, waxaa daafaha dunida ka dhacayay munaasabado lagu taageerayey madaxweynaha cusub iyo weliba ku-xigeenkiisa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kampala.
Sidoo kale munaasabad lagu taageerayay maamulkaasi cusub ee loo magacaabay Khaatumo State ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolkaasi Sool, waxaana soo qabanqaabiyey haweenka ku dhaqan magaaladaasi, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dabaaldeg ballaadhan oo ay sameynayaan qeybaha kala duwan ee haweenka magaalada Laascaanood, kaasoo ay ku soo dhoweynayaan doorashadii dhowaan ka qabsoontay magaalada Saaxdheer, halkaasoo madaxweynaha Khaatumo loogu doortay Doctor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenna Cabdulla Cagalule. Haweenkan isku soo baxay ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin isbeddelkan dhacay.
Wixii xun ka bismillaahi raxmaan raxiim, wixii xun ka bismillaahi raxmaan raxiim, wixii san oo bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan taageerayaa, waxaan salaamayaa madaxda Khaatumo, waxaan salaamayaa maamulka Khaatumo dhammaantood baan salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Caali Qalif Galay. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyaga Cabdul Maxamuud Cali Haybe Cabdi Cagalule.
Oo dhan baan salaamaya. Salaanka bacdi, annagoo ah dadkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn hays joogay ee maatada ahaa ee cidhiidhiga ku jiray ee waxa weeye aqallada dhexdooda markaannu xidhannee damacno inaannu codkayaga dhiibanno tunka laga saari jiray xabad ee jeelasha lagu jiray. Insha Allah hadda waxaanu rajaynaynaa inaannu ka bixi doonno oo ka gaari doonno guul Ilaahay noo mideeyey Khaatumo State Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha iyaga Khaatumo State of Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Cagalule. Waxaan leeyahay xil baa laydiin dhibay culus. Xilka laydiin dhibay waa xilkii aan u baahnayn muddo badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madax maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, kulli waan salaamayaa. Khaatumo ha noolaato.
Halkaasaan dhiganaya haayaan ku dhaafayaa. Haddii Khatumo hirgalayu halbawlayay, hadduu hana qaday mageece halyeeyade, haddii magacaygi cihiyayay caanbaxyay, haddaanu ka midownayey maamul reera kale dal iyo debed, haddii laygayay diyaar, haddan citiraafka helay caalamkaba dhammaan, anugu kala qaadi mahaaye qusuusidii qarmadii ay doonayeen.
Wararkan Universal, magaalada Laascaanood.
Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen maamul goboleedkaasi Puntland mas-uuliyiintiisa ayaa waxay ku caddeeyeen in abaaro dad iyo duunyaba saameyn xoogan ku yeeshay ay ka jiraan deegaano ka tirsan Puntland, kuna baaqay in wax laga qabto xaaladda abaartaasi. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Garowe.
Shirkan jaraa'id ee ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Puntland oo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira meelo badan oo Puntland ka mid ah, iyadoo golaha wasiirada ay warbixin ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Hadma. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka jaraa'id kadib warbaahinta la hadlay ayaa beesha caalamka ka codsaday inay u howlgalaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen abaaraha ka jira Puntland.
Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno beesha caalamka iyo reer Puntlandba in dhibaatadaasi ay jirto. Waxaan ujeedinaynaa marka abiil hay-adaha ku shaqla arrintan ka shaqeeya abaaraha iyo badbaadinta nafleydu in ay u diyaar garoobaan una howlgalaan sidii ay hawshaas uga qaban lahaayeen.
Sidoo kale madaxweyne Gaas ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay u istaagayso taakulaynta iyo gacansiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasna ka codsaday culimada iyo shacabka reer Puntland inay u kacaan siday qayb uga qaadan lahaayeen badbaadinta dadka dhibaatada abaaruhu gaareen.
Dowladda Puntland dhankeeda waxay diyaar u tahay maal iyo xoogba inay ku bixiso inay la dadaasho, badbaadiso xoolaheeda iyo dadkeeda. Laakiin haddana dabcan lagama maarmaan waxaa laga yaabaa dowladdu inaysan ku fillayn, awoodeeduna aysan dhammayn in ay kaafido baahida jirta ee abaareed. Biyo dhaamis baa loo baahan yahay, cunaa loo baahan yahay, dawaa loo baahan yahay. Marka in ciddii awoodda shacbiga reer Puntland, culimada, ganacsatada, ururada bulshada ee kale in loo qumo loona istaago hawsha iyada ah. Dowladda Puntland diyaar bay tahay inay taakulayso itijaaha, yani wixii itijaaha looga baahan yahayna diyaar bay la tahay.
Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa u furtay ardada dhigata kuliyadda injineeriga ee jaamacaddaasi siminaar aqoon kororsi ah, kaas oo ay casharadiisuna bixinayaan macalimiin ka socota jaamacadda Makerere ee waddankaasi Uganda. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu daafurayay seminaar aqoon kororsiyo oo ay qaadan doonaan ardada dhigata kulliyadda injineerinka ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi ee ku taala magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, arday iyo waalidiin. Seminaarkan waxaa bixin doona macalimiin ka socota jaamacadda Makerere University ee ku taala dalka Uganda oo ay bahwadaag yihiin Jaamacadda Banaadir, kuwaasi oo munaasabada ku sugnaa.
In aan ka dhigno jaamacadda qayb oo waxbarisa oo teaching ah, qayb research ah oo cilmi baarisa, iyo qayb consultant ah ama la talin aan la talinayno shirkadaha iyo kambaniyada iyo maxaa la dhahaa iyo kuwa ka shaqeeya horumarka waddanka. Waxaan rabnaa jaamacadda iyo ardadeeda inay noqdaan lafdhabarka horumarka waddanka. Taasna waxay suurtagal ku noqon kartaa in ardada la tayeeyo. Ardadana waxaa lagu tayeyn karaa in la horkeeno macalin syllabus tayeysan oo up to date ah.
Saalim Kinyari oo ah mas-uul ka tirsan jaamacadda Makerere University ee ku taala dalka Uganda oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in labada jaamacadda iska kaashan doonaan soo saarista jiil tacliinta ku wanaagsan.
The collaborative areas between these two universities cover an area of capacity support. By capacity support, we are doing a lot of training of trainers, curriculum development and review, research and publication.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Dr. Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ugu dambeyntii munaasabadaasi soo xiray ayaa kula dardaarmay ardada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan tacliinta, waxaana uu ballan qaaday inay Jaamacadda Banaadir hormarin doonto waxbarashada.
Waxyaabaha aan fiirin doono waxaa ka mid ah sanadaha la dhigta laftigeeda. 5 sannadood waaye. 5ta sano ma habboon tahay, ma laga badinayaa, ma laga yaraynayaa, si ardaygii loo baro waqti quality ah, waqtigiisana aan looga lumin. Waxaan fiirin doonaa labada department oo leenahay saacadaha iyo credit systemka lagu dhigto, Wixii laga bedeli lahaa quality-ga teaching. Marka 3 maalmood waxaa lagu qaadan doonaa waxa la yihahda curriculum development workshop iyo waxa la yihahda TOT ama training of trainers, in macallimiinteenna qaabab cusub lagu soo kordhiyo oo ah waa injineero. Waxaa laga yaaba markay dhiganayaan jaamacadda in injineernimo lasoo baray, sida aniga dhakhtarnimo laii soo baray, laakiin injineer iyo macallin labay kala tahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad ay ku qalinjibinayeen ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Alma'muun ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dafcaddii 12aad 209 arday oo ka qalanjibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alma'muum Al Ashari Ashariif ayaa munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin bedelatay waxbarashada dugsiga sare ee macadka Alma'muum Al Ashari Ashariif lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Maamulka dugsiga Alma'muum, waalidiinta ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, xubnaha midowda dalladda waxbarashada, maamulka jaamacadda Safana, ardayda ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Alma'muum Ashari Ashariif, culimaa udiin iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay madasha munaasabadda ardayda shahaadooyinka dugsiga sare dhammaystay lagu guddoonsiinayay.
Waan uga mahad celinaynaa ardaydii ku dadaashay waxaan sharaxaada iyo bilbilq inay sameeyaan, garabkooda Allaha galo. Macallimiintii intaa adduunka isku soo aabushayna, Ilaahay boqorka waxaan ka baryaynaa jisadooda ma gudi karno, Allah subxana watacaala u gudo.
Marka kale oo labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta muxuu ahaa iskuulka Alma'muun Alashari Alshariif iyo ardayda iyo waalidiinta intaba inta ka soo qabshay xafladda. Banaanka joog, buugtana hayso, waa buugta waa xambaarsan yahay.
Maamulaha macadka Alma'muum Al Azhar Ashariif, Cali Axmed Fidow, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka waxbarasho ee dugsiga Alma'muum Al Ashar Ashariif lagu dhigto, waxaana uu maamulka hoosta ka xariiqay in macadkiisa xiriir uu la leeyahay jaamacadda Al Ashar ee dalka Masar iyo jaamacado kale ee ku yaala dalka iyo dibadda.
Ama caalamka oo dhan uu ka faa'iidaysan doona insha Allahu jaamacadaas uu furi doono macadka Almaamuun Alazhar Shariif. Macadkan Almaamuun Alazhar Shariif wuxuu ka kooban yahay oo ka howlgalaa dhammaan gobollada Soomaaliya, si toosa ayuu uga howlgalaa, asagoo u taagan inuu jahliga iyo aqoon darrada ka saaro dhallaanka iyo qof walba oo xagga aqoonta jahli kaga sugan. Intii awooddiisa iyo karaankiisa wuu sii dadaali doonaa.
Ugu dambayntiina ardayda ka qalin bedelatay waxbarashada dugsiga sare ee Alma'muum Al Ashar Ashariif ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii in muddo ahba ay kusoo tahamayeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay dugsiga Iqra Academy ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada London. Cabdirashiid Rashka oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinaya ardayda wax ka baradka dugsiga Iqra ee waqooyiga magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka iyo weliba macalimiinta dugsiga Iqra, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waalidiinta iyo weliba maamulka dugsiga Iqra. Ardayda dhigata dugsiga Iqra ayaa ayagoona mahad ballaaran u jeediyey waalidiinta iyo weliba macalimiinta sida wacan ee wakhtigooda ugu horeen intii ay ku jireen waxbarashadooda. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray waalidiin iyo macalimiin ayaa dhammaantood ambalyo iyo bogaadin u diray dugsiga Iqra waxqabadkiisa iyo 3dii sano oo jiray.
Iskuulkan kolley waxaa aada ula socda xaalihiisa dadka ku taxan oo ardada iyo waalidiinta ayaa la socda, laakiin runtii wuxuu sameeyey horumar aan maaragtay markii bilowga ahayd mugdi ku jirtay oo aan la garanayn, laakiin maanta uu marayo meeshaas oo natiijadii maanta imtixaanadii GCE da maaragtay aynu u wada joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maaragtay halkaas inuu kasii wado oo hawshu ay kasii socoto.
Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan u mahad celiyo iskuulkayga Iqra oo runtii si aad oo noola soo dadaalay annagoo ardayda ah. Tuitions iyo wax kasta way naga bixiyeen, si fiican bay noola soo dadaaleen.
Annakana maanta results wacan baan iskuulka keennay, alxamdulilah.
Faraxsanahay xafladan aan kasoo qayb galnay resultiga ardayda, khaasatan Fu'aad Cabdinaasir resultigiisa aad ayaan ugu faraxsannahay. Maamulka iskuulkana waxaan u mahad celinaynaa waxbarashada sanadkan ay carruurta noo sameeyeen.
Aad iyo aad baan ugu farxsan inaan ka soo qayb galo xafladda guddoonsiinta shahaadada ardayda dugsiga sare ee ka qalinjebisay iskuulkan. Runtii iskuulkan wuxuu muujiyey horumar lixaad leh 3 sano uu jiray. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo horumar. Arrintaasna waxay ku gaareen midnimo iyagoo iskaashaday waalidiinta, ardayda, macallimiinta.
Ugu hambaliyeynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo macallin Mukhtaar oo runtii juhdi badan geliyey heerka uu soo gaarsiiyey iskuulka, kuwan hadda ka baxay iyo kuwa soo geli doona iyo intaba waanu ku faraxsannahay.
Waanu ku faraxsanahay iskuulka iyo macalimiinta, aad baan ugu faraxsanayn siday wax u barayeen ardayda. Ardayduna dee maanta waad arkayseen, waalidiintu si fiican ba u faraxsanaayeen. Ilaah mahadi, Ilaah baan ugu shukrinaynaa iyo macalimiinta dadaalka sameeyey iyo directoorka iskuulka asaguna aad tuhajud u bixiyey.
Sidaad arkaysaan, imika waa sanadkii labaad ee dugsigani uu examination center ahaan uu imtixaamaadka in house uu ku qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkii horena si fiican ayaanu u barmoosnay, sanadkana si kasii fiican baanu u barmoosnay. Waxaan anigu dadka Soomaaliyeed ku boorin lahaa inaynu is-indha buuxino, inaynu maxaan ku rahaa waxyaabaha xag jirka ee dugsiyada kale ka jiri karaa dugsi Soomaaliyeed kama jiri karayo. Caruurteennana waxaanu ugu werwelaynaa ama aanu ugu dadaalaynaa sidii caruurta aanu dhalnay oo kale. Marka inaynu inaguna is indha buuxino dadkeena cilmiga leh iyo dadkeena maxaan ku rahaa waxtarka leh iyo dadkeena maalka leh iyo yani inaynu community runtii wax wada qabsan karana aynu noqon karno, aynu u aragno waxna wada qabsano.
The school helped me and the teachers to get the grades I want and drive me to get good grades and my results.
Iskoolkan waa iskoolka keli dugsi sare, iskoolka keliya ee dugsi sare ee Soomaali ay leedahay ama Soomaali maamusho ee ku yaalla dalkan oo ka register garaysan wasaaradda waxbarashada, ka register garaysan hay-adaha imtixaanaadka oo dhan. Waxaan qabanaa ardada dugsiga sare laga bilaabo year 7 ilaa iyo year 12. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, number one, inay iskoolka horta yimaadaan oo bartaan oo arkaan oo indhahooda ku arkaan dhismaha, arkaan fasalada, arkaan macallimiinta, arkaan maadooyinka saan wax u dhigna, arkaan maamulka, arkaan oo indhahooda macallin u noqdo. Midda labaadna waxaan ka rajaynaynaa inay nagu garab galaan oo taageero maadiyan, macnawiyan, wax walba, annagoo jaaliyadda u qabanayna hawl iyo shaqo muhiim ah oo aysan marti cidna ugu ahayn.
Sanad waliba xilligan markii la gaaro ayaa dugsiga Iqra wuxuu soo gebagabeynaya imtixaanaadkii oo qabtay sanadkii lasoo dhaafay, taasoo lagu dhiirigelinayay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada London oo dhigta dugsiga Iqra. Sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ayaa dhigooda waxay ugu baaqeen inay natiijo fiican ay keenaan si ay uga gaaraan heerkooda wanaagsan. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Ku dhowaad 20 arday oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad lagu guddoonsiinayo shahaadooyin waxaa lagu qabtay degmadaasi Guriceel. Waryaheena Cabdulqaadir Guure Barre ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Munaasabadan qalinjabinta oo ahayd mid si sare loo soo agaasimay, nuuceedoo kalena markii ugu horreysay Gurceel ka dhacda ay ahayd, ayaa 19 arda waxaa lagu guddoonsiinayay shahaado Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa. Xafladani oo ka dhacday madarasada Sheekh Maxamed Sheekh Anas ee degmada Gurceel ayaa kasoo qayb galay waalidiinta ardadooda halkaasi Qur-aanka Kariimka ku baratay, marti sharaf kale iyo maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe. Ardayda ayaa waxa ay markaas soo bandhigeen heerkooda waxbarasho ee dhanka Qur-aanka Kariimka ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal.
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى
Madaxa waxbarashada maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa uga mahad celiyey juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardaydani, qaabkay qur-aanka u barteen iyo sidoo kale waalidka iyo macalimiinta.
Arda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay ee lagu bixiyey juhdi aada iyo aad u xoog badan, ardadaasoo cadadkeedu uu yahay 19, lix gabdho ay tahay, 13na ay rag tahay. Marti sharafka ka soo qayb galay indhahooda waxbay ku arkeen. Waxaan leenahay tacdiimintan Qur-aanka Kariimkaa sidan ay u tacdiimiyeen mucallimka iyo waalidiinta, Ilaahay ajar jaziila ha siiyo.
Cabaas Cabdulaahi oo ka mid a waalidiinta ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu qanacsan yihiin qaabka ubadkooda wax loo baray. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Macalin Qaasin Sheekh Mire Xaashi oo ah macalinka ardadan wax soo baray, waxaana uu sheegay munaasabada loona baahan yahay in si sare loo qaado lana weyneeyo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa la dhihi karaa xilli kooban waalidkiiya jooga oo kelimaadkiisa ku ahaan doona. Xilli kooban ay wax barteen. Annaga nidaamkanaga ama shuruuddannaday ka mid tahay. Saan Ilaahay ugu mahadinaba, Ilaahay baa na waafajiyey. Xeelad iyo xoog iyo xuquuq iyo maxaa wax aan leenaha annaga ma ahaanin, waa wax Ilaahay na waafajiyey. Xilli kooban ardada inay Qur-aankii Kariimka ah bitajwiid ay ku xifdiyaan, haddana saaka ay gaaraan in shahaado la guddoonsiiyo. Shahaadadu maaha waraaq cilaha oo kartoona, waa shahaada litaxfiid alqur'aani alkariim.
Cabdulqaadir Guura Bara, telefishinka caalamiga Universal.
Munaasabadda lagu furayey machad lagu baran doono sayniska iyo tiknolojiyadda ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolkaasi Baay. Muxudiin Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa bilooyinkan dambe laga dareemayaa horumar dhanka waxbarashada ah, waxaana degmada Baydhabo ku yaala in ka badan 10 dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ah iyo weliba saddex jaamacadood oo magaalada hore looga hirgeliyey, kuwaasi oo keenay in xilligan magaalada Baydhabo laga dareemo heer waxbarasho oo wanaagsan. Iyada oo horumar dhanka waxbarashada ah laga dareemayo magaalada Baydhabo ayaa waxaa haddana magaalada laga hirgeliyey machad lagu magacaabo Somali Institute Science and Technology, SOSTEC. Waxaana munaasabad lagu furayey machadka oo ka dhacday magaalada Baydhabo ujeeddada loo aasaasay iyo waxyaabaha bulshada uu ku soo kordhinayaba faahfaahin ka bixiyey Cabdiwaaxid Shariif Maxamed oo ah madaxa machadka Baydhabo laga hirgeliyey.
Furitaankan oo meel raayus machadkan SISTEC, Somali Institute, meel raayus meeli oo university madersan secondarygana macnaha waxyaabo level ku sareeyo. Marka may eedan tambiihilaay meel raayus machadkan SISTEC waxyaabaha usu hooga saara doon mayba kumid aha usata kowtii haqaadayha lama diploma haqaadadi, diploma oo IT ah, information technology, iyo wayba haqaaday nursing and health studies. Lamaadna haqaadan, lamaadna muhiimadii geeka adduunkii oo ka leeyin walogi cilmiga horta meel raayus dhibiga hordhaan balaan ku hadlay.
Ibraahim Axmed Ibraahim iyo Doctor Cabdulaahi Yuusuf Bashiir oo isagu ah dhakhtar wax ku soo bartay jaamacad ku taala waddanka China, islamarkaana dhowaan magaalada Baydhabo dib ugu soo noqday, waxaa iyaguna sheegeen in machadkan uu wax badan usoo kordhinayo ardayda dugsiyada sare uga baxa waxbarashada magaalada Baydhabo, kuwaasi oo machadkan faa'iido badan uu u leeyahay.
Machadkan oo SISTEC leerow lama maada fayl haysado sida IT, information technology, iyo qaybtan caafimaadka ka baro lamaada tayle waaye, iyo in unu ku faa'iidaysan dhakhtar walaalkeen oo kubahi jaamacad ka taala China, Soomaaliya ka hayn bada barsho muhiim ah in lagu faa'iidaysado.
Mayba ka dhakadaayay medicine magaalada Guangzhou ee China. Marka alxamdulilah, mayba haytay 5 years clinical medicine hayn dhamaati. Marka bal maysaray maadaama walaalkay aday yani inta horaanbaha ka booqni furitaankii iyo yani mayba kawada hadalnay intii yani ana markaasiti yani kufaa'iday walaay oo markaasi ama suitable yani oo markaas maadooyin ana xaafalado.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro isxilqaamay oo deegaanka ah ayaa ku fekeray inay hergeliyaan machadkan SOSTEC lagu magacaabo, kaasi oo maadooyin kala duwan lagu baran doono. Muxudiin Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo ka hortaga dagaalada hubaysan, Leyla Zerrougui, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay safar ay ku tagtay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo ka hortaga dagaalada hubaysan, Leyla Zerrougui, oo shir jirayd Nairobi ku qabatay, ayaa faahfaahin ka bixisay safar ay dhowaan ku tagtay Soomaaliya. Leyla ayaa sheegtay in safarkeeda Soomaaliya uu ku saabsanaa hirgelinta heshiis ay dowladda federaalka siixday sanadii 2012-ka oo ku aadanaa soo afjaridda askareynta caruurta. Leyla ayaa xustay in hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada ay kala hadashay dhaqangelinta heshiis ay dowladda Qaramada Midoobey la gashay oo dhigayay in lasoo afjaro in caruurta la askareeyo. Danjire Leyla ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay 8 dal oo Afrika ku yaala oo Qaramada Midoobey ka wado barnaamij loogu magac daray "Caruurta Askar Ma Ahan", kaasoo lagu dhammaynayo askareynta caruurta, iyadoo intaas ku dartay in ilaa iyo hadda lagu guulaystay in waddanka Jaad uu soo afjaro in caruurta ciidan ahaan loo qorto. Waxay sheegtay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay u muujiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban doonaan dhibaatooyinka haysta caruurta Soomaalida, islamarkaana Qaramada Midoobay ay kala shaqayn doonaan ilaalinta caruurta iyo in ay helaan waxbarasho iyo nolol wanaagsan.
And we would like to see Somalia moving forward. The president committed.
Waxaan jeclaan lahaa in Soomaaliya tallaabo wanaagsan ay u qaado soo afjaridda askaraynta carruurta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waan kala hadalnay arrintan, waxayna ii sheegeen in si dhaqsi ah loo soo afjari doono lana horgeyn doono qorshahan golaha wasiirada iyo baarlamanka. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa warbaahinta inay qayb weyn ka qaadato hirgelinta soo afjaridda mashruucan ka dhanka askaraynta carruurta.
Layla Saruuqi ayaa shalay ka soo laabatay safar ay ku kala bixisay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, waxayna sheegtay inay la kulantay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarraysa iyo maamulka kumeelgaarka ee Jubba, iyadoo sheegtay inay kala hadashay arrimaha carruurta. Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, xarunta Qaramada Midoobey.
AMISOM ayaa waxay shaacisay in ay Soomaaliya ay isaga baxayaan amaba howlahooda ay kusoo gabagabayn doonaan sanadka 2016-ka. Madaxa AMISOM Lydia Wanyoto Mutende ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ay ka baxayaan Soomaaliya sanadka 2016-ka, iyadoo in howsha nabad ilaalinta ay u joogaan Soomaaliyana ay ku wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya. Lydia Wanyoto ayaa sheegtay in muddada ku harsan xilliga ay AMISOM ka baxaysa Soomaaliya laga doonayo in dowladda Soomaaliya in ciidamadeeda ay xoojiso si ay gacanta ugu qabtaan ammaanka guud ee dalka. Sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda, Sayid Axmed Daahir, oo hadal siiyey wargees la yidhaahdo New Vision ee kasoo baxa dalka Uganda, ayaa xusay in 2016-ka in AMISOM ay ka baxayso Soomaaliya, isagoo dalalka ciidamada ugu deeqa Soomaaliyana ku ammaanay howlihii ay qabteen muddadii ay joogeen. Ma jirta sanadihii lasoo dhaafay dagaalo waaweyn oo ka dhacay. Sidoo kale waxaa walaalaha ugu mahad celinayna, ayuu yidhi, taageeradii ayna siiyeen. Hadda diyaar ayay dowladda u tahay inay la wareegto maamulka dalka oo dhan. Waan soo dhoweynaynaa taageerada dhinaca dhismaha ciidamada iyo tayeentooda ee ay mar walba nala garab taagan yihiin saaxiibadeen. Tanina waa mid aan u baahan nahay si awood aan ugu yeelanno ilaalinta dalkeenna. Wanyoto ayaa iyadana u sheegtay amaba ku sheegtay in aragtida cusub ee xaaladda Soomaaliya ay kasoo hagaagayso sidii hore, balse ay jiraan, ayay tiri, jidgooyooyin kuwaasoo dhowaan lasoo afjari doono. Sidaanu qorsheynayno, waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya ka baxno sanadka 2016-ka. Waxaan caddaynaynaa inaan doonayno inaan xilliga ka baxno Soomaaliya. Inta ka horeysa muddadaasna waxaanu doonaynaa in Al-Shabaab ka nadiifino dalka oo dhan. Waxaan dhisi doonaa awoodaha dowladda Soomaaliya. Tanina waa gedi socodka aanu higsanayno. Hadalkan ayay sheegeen Liidiya iyo Sayid Axmed iyagoo ka hadlaya guusha ay AMISOM gaartay, xilli ay ka hadlayeen tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha Soomaaliya oo la siinayay 30 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kambaala oo la yidhaahdo Munyonyo. Sanadkii hore ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isku raacay in la kordhiyo tirada ciidamada AMISOM ee ka jooga Qaramada Midoobay, waxayna isku raaceen in la kordhiyo tiradaasi oo la gaarsiiyo ilaa iyo 22,000 oo askari, iyagoo isla xilligaasna howlgalka gaarsiiyey ilaa iyo sanadkan 2016-ka, ayna isku diyaarinayaan inay markaas isla sanadkaasi Soomaaliya ay ka baxaan. AMISOM waxay saraakiisheeda ciidamada Soomaaliya siisay saddex tababar oo ku saabsan howlaha ciidamada, waxaana xoogga lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha, ayaa hadalkooda ku darta Wanyoto. Iyadoo sii hadlaysana waxay intaasi ku dartay in dhammaanba howlahaasi ay yihiin kuwo Qayb ka ah diyaargarowga ku aadan inay Soomaaliya ka baxaan marka la gaaro sanadka 2016-ka oo ay markaasi dhacayaan doorashooyin. Wanyota iyo Sayid Axmed ayaa sidoo kale New Vision u sheegay in dhibka ay qabaan saraakiisha Soomaaliya ay tahay inay mar walba si dhaqsa ay u hadlaan. Dhibaatadaasna hadda waan xalinay, waxaana waxyaabihii la rabay ka mid ahaa dagaalka. Waa dad aada u dareen badan, waana qaban karaan gebi ahaanba howlaha loo tababaray. Waxaana eegaynaa sida ay dalkooda inooga wareegi doonaan, ayaa hadalkooda kusoo gabagabeeyeysay Lydia Wanyota. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa weli si fiican u muuqanin inay amaba awood aan u lahayn inay dalka oo dhan ammaankiisa sugto, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weeraro ay mamar ka geystaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Saddex sarkaal oo ka tirsan ururka amaba Xamaas oo ay dileen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Israel ayaa waxaa loo sameeyey aas weyn oo ay kasoo qayb galeen in ka badan kumanaan kun oo reer Falastiina, iyagoo sheegay in tanina ay qiim weyn ugu fadhin doonto dadka reer Israa'iil dilkaasi ay u geysteen saraakiishaasi reer Xamaas. Warbixintaasna waxaa inoo soo ororiyey Cismaan Sheekha.
Weeraro ba'an oo ciidamada cirka ee Israa'iil ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Rafax oo marinka Gaza kaga beegan dhinaceeda koonfureed ayaa waxay bartilmaameed kaga dhigteen saddex ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarakada Xamaas, gaar ahaan garabka militariga ee lagu magacaabo Ciisediin Alqasaam, iyagoona ku dilay weerarkaasi. Tirada dhimashada ee weerarkaasi ay ku dhinteen ay kor usii dhaafay 30 qof oo shacabka reer Falastiin ah. Gaza ayaa maanta waxay ahaayeen shacabka reer Gaza ayaa maanta waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsanaa aasitaanka dadkii ku dhintay weeraradaasi, iyagoo dad kor u dhaafaya kumanaan kun ay isugu soo baxeen dhammaan gudaha iyo daafaha marinka Gaza, iyagoona wacad ku maraya inay sii wadi doonaan xoreynta shacabka reer Falastiin, kuna goodinayay inay u aargudi doonaan mas-uuliyiinta la bartilmaameedsaday iyo shacabka reer Falastiin ee lagu dilay weerarkaasi. War iminka na soo gaaray ay waxay sheegayaan in ururka Xamaas ay sawaariikh ku weerareen garoon diyaaradeed oo ku yaal gudaha dalka Israa'iil. Maalintii shalay ayay ahayd markii weerar fashilmay oo ciidamada Israa'iil ku qaadeen guri uu deganaa mas-uulka ugu sarreeya dhinaca howlgallada militariga ee Xamaas, weerarkaas oo uu ka badbaaday laakiin lagu dilay xaaskiisa iyo laba caruura uu dhalay mas-uulkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Aldiif. Weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ayaa waxay ku dileen shacab gaaraya 2080 qof oo 560 ay yihiin caruur, halka dhaawacan uu kor usii dhaafayo 10,300 oo badankooda ay yihiin caruur. Tiradaasoo ah tirada guud ee la hayo markii ay Israa'iil bilowday weerarada ay ku hayso marinka Gaza laga soo bilaabo 8-dii bishii Juulaay ee aynu kasoo gudubnay. Waxaase la yaab noqotay in caalamka oo dhan ay kor ka daawanayaan dhibaatadaasi lagu hayo shacabka reer Falastiin.
Xamaas ayaa waxay kaloo sheegeen amaba ay ka digeen in diyaaradaha imaanaya garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Israel inay ka fiirsadaan, maadaama halkaas ay markaas u adeegsan doonaan inay u isticmaalaan inay ku tuuraan gantaalo, wixii ka yimaadana aysan mas-uuliyadada lahayn. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaaya ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodila ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.